Warbaahinta rasmiga ee Iiraan ayaa ku warantay in dhulgariir uu ka dhacay waqooyi galbeed ee dalkaasi. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay, in ka badan 800 oo ruux oo kalena way ku dhaawacmeen. Kooxaha gurmadka oo weheliyey wasiirka arrimaha gudaha ayaa tegey gobolka galbeedka Azerbaijan ee uu saameeyey dhulgariirkaasi ka dhacay si ay u ogaadaan khasaaraha ka dhashay dhulgariirkaasi. Sida xogta laga helayo, dhulgariirkani ayaa waxa uu sababay burburka guryo, dhismayaal kale oo ku yaala magaalada Kahoy. Kooxaha la socodka iyo dabagalka ayaa waxay diiwaan geliyeen dhulgariir uu cabirkiisu ahaa 5.9 darajooyinka lagu cabiro dhulgariirka. Iiraan ayaa waxaa inta badan ka dhaca dhulgariir sababo la xidhiidha juqraafi ahaan meesha ay ku taal. Abubakar Sidiiq Liixe, wararka Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.